Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ikhwaanii wa akhawaatii, maanta waxaa sharaf weyn noo ah insha Allah inuu marti noogu yahay dalkan Finland, caasimadda Helsinki, masjidka Alraxma, shiiqeennii xafidahullah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, inuu halkan ka soo jeedin doono insha Allah maanta bayaan ama muxaadaro waxay u yaqaaniin Soomaalida insha Allah. Dhammaan insha Allah dadka meesha jooga waxaan ka codsanaynaa oo dhegeysanaya in xoogaa carruurta la celiyo. Bayaanka waxaa loo jeedinaya waa dumar, carruurta in la celiyo, teleefonaadka la aamusiyo oo khayrka aan dhagaha u furno insha Allah, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu anfaco oon maaragtay si wanaagsan aan u dhegeysano oo aan la mashquulin dadka kale insha Allah, oo khayrka aan tawajuh ku dhegeysano, intuu socdana dhaqdhaqaaqa aan joojino. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha noogu anfaco. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda insha Allah sheikheeni Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo na soo ziyaartay nagana soo booqday dalkaas Qatar, caasimadda Dooxa. Falyatafadal Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. الحمد لله. إخواني أخواتي، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. إلهي جل جلaaluhu isaga iyo addoommadiisa waxaa ka dhexeeya sifaat. Macnaha hadalkaas waxaan uga jeedaa Allah jala jalaaluhu insaanka isaga abuuray, wuxuu ka fadilay makhluuqaad fara badan oo Ilaahay uu abuuray oo aan Rabbigeen jala jalaaluhu uusan ka xigin insaanku xagga qaraabanimo marka la yidhaha, leanna saad la socotaan rabbigeen laa qaraabata lahu. Rabbuna jala jalaaluhu munazahun can alwaladi waalwaalidi, lam yalid walam yuulad. Allah lama dhalin, isaguna wax ma dhalin, subxaanah, waa ka nasahan yahay oo ka hufan yahay, wa tacaala can dalika culuwan kabiira. Marka insaanku Ilaahay wax oo xag nasab oo qaraabo uu xiga ma jiraan, laakiin mashii'ada Ilaahay iyo raxmadiisa ayaa ku dhacday oo looga doortay oo uu Ilaahay uga fadilay makhluuqaad kale oo fara badan. Xagga nafle ahaanta marka la yidhaah, xooluhu say u nool yihiin baa dadkuna u nool yihiin. Yani cuntada way wada cunayaan. Waa run in insaanku uu cunto fiican oo dayibaat Ilaahay ku arsuqay, laakiin xooluhuna cunto unbay cunayaan, cawsi waxay doonaanba ha noqoto, cabiddii waa sidoo kale, jiifkii waa sidoo kale, nikaaxii iyo dhalmadii waa sidoo kale. Yacni insaanku ka nafley sida xayawaanka isku mid bay yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu fadilay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ma garanaysaa uu kaga duway dadka dhexdooda, uu ka kala duway bisifaat.
Sifaat baa Ilahay jecel yahay, sifaadkaasaa Ilahay nooga sheekeeyey. Marka fadhigan aan isugu nimid iyo majliskan mubaaraka, insha Allah inaan hadiya goor aanu iska baarna sifaadka Ilaahay jecel yahay ma haysanaa oo ma leenahay mise maya. Aayaddii haddaan akhriyey, Ilaahay mu'miniinta iyo mu'minaadka, muslimiinka iyo muslimaadka sifooyinka uu ka jecel yahay, uu ka rabo, ka sheekeeyey. Marka adigan muslimka ah, adigan muslimadda ah, waa inaad ka fikirtaa ood isweydiisaa oo tiraahaa: talow sifooyinkan oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ku ammaanay wax ma ka haystaa? Wax ma ka leeyahay? Ma ku dhaqmaa mise waxba iga dhiman? Hadday wax iga dhiman yihiin aan dadaalo, haddaana waxba ka haynin aan Ilaahay baryo oo aan dadaalo. Awal sifa uu Ilaahay ku sifeeyey dadka oo ammaanayay waa islaam, sifat alislaam. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Muslim qofku wuxuu ku noqon karaa, muslimad ay ku noqon kartaa istislaam kaamil ah, isu dhiibid, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo usraddiisii barakaysnayd ay Ilaahay isugu dhiibeen. Allah jala jalaaluhu Ibraahim uu u waxyooday: id qaala lahu rabbuhu, rabbigii wuxuu ku yidhi: aslim. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin. Caqdi iyo heshiis buu rabbigii la kala galay inuu hadda kadib muslim yahay, Ilaahay isu dhiibay. Arrintaa iyadaa waxay keentay Ibraahim sala allahu calayh waaalih wasalam in uu ku weynaaday ilmo la-aan, oo markuu Rabbi weydiistay ilmo la siiyey. Ilmihii mar alla markay dhasheen in Ilaahay amar siiyey. Amarkaasu muxuu yahay? Ilmaha aada dhashay iyo hooyadood ha la noolaanin, agtoodana ha joogin, kaxee, waxaad geysaa meesha hadda Maka guriga Ilaahay uu ka samaysan yahay, Kacbada, halkaa gee, kagana soo tag. Waa xikma lilah caza wajal, Ilahay unu garanay. Marka la yidhaha daahirka bani aadamka, haddee yani duq gaboobay oo ilmo la-aan ku gaboobay, oo markii ilmihii hadda u dhasheen la yidhi ilmihii iyo hooyadoodba iska fogeen, oo weliba meel waadi aho muhlik aho wax inay ku halaagsamaan oo wax ku baaba-aan moogiye wax ku noolaanaya aysan jirin, halkaa gee, waa arrin ma garanaysaa marka daahirka bani aadamka la fiiriyo adag. Laakiin maadaama Ibraahim calayhi salaam uu muslim ahaa, aslama amrahu ila Allah uu yahay, war kama keenin, hadalka Ilaahayna waa qaatay. Ismaaciil iyo hooyadiis Haajar waa kaxeeyey, dhulkii barakaysnaa ee biyaha badnaa ee Shaam ahaa ee midhaha lahaa ee geedaha lahaa ee quruxda badnaa buu ka kaxeeyey. Wuxuu geeyey buuro madoobaaday say qoraxda u garaacaysay, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oo wax waxalaaga moogiye wax wax ku noolaada aan lahayn. Weliba markaasaa amar Ilahay wuxuu ku siiyey: halkaa dhigo ilmaha iyo hooyadoodu kaga tag, dib dambana ha usoo jalleecin, hana hadlin xataa. Allahu akbar. Bal imtixaanka intuu leegahay arka. Waa natiijat alislaam. Ilahay buu isu dhiibay, aslama lilah, fahadihi hiya, hada huwa alislaam. Ibraahim sidii buu yeelay calayhi asalaam. Ilmihii yaraa iyo hooyadood meesha hadda Kacbadu, Kacbo kama samaysnayn, meesha Kacbadu ay tahay dooxo yaroo ku taalla, geed yaroo ku yiilay ayuu dhigay, waa kaga tegey. Way ka daba timid oo waxay tihi: Haajar, Ibraahimow, yaad nooga tegaysaa meeshan aan cidna joogin? Uma jawaabin. Mar labaad bay weydiisay: yaad nooga tegaysaa? Uma jawaabin. Markii saddexaad ba iyadoo waxay tihi: ma Ilaahay baa sidan ku amray? Allahu amaraka bi hada? Ibraahim wuxuu yidhi: nacam, haa, Ilaahay baa amray. Bas hadal cajaa'ib lay tiri. Waxay tihi: idan falan yudayacnaa, haddiiba Ilaahay uu sidan ku amray, Ilaahayna ma dayacaya, iska tag kolka. Yani adi xaggaaga hadday tahay waa waxaan caqli geli karin, waa dayaac kaamila, waxa weeyaan waa baaba. Muxuu uga tegey? In yaroo biyo ah iyo gadbad yaroo timira buu uga tegey. Wax yar kadib waa dhammaatay. Maka ninkii tegey baa tegay, kuleylkaad aragtay oo cidlo ah, cidna joogin ayuu kaga tegey. Markuu buuraha ka libdhay oo iskaga tegey, soo jeedsanin xaggooda, soo milicsanin xataa, buu Ilaahay baryey. Barye oo wuxuu baryey yani tadxiye iyo horitaan ku dheehan tahayo, Ilaahay waa ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصلاة fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraati lacalahum yashkuruun. Bal u fiirso, Marka ayatuha almuslima, waa inaad ogaataa maa macna alislaam. Hada huwa alislaam. Waa isdhiibtay Ilahay sooma isu dhiibin? Haa, adiga amarkaas faham ama ha fahmin, u hoggaansan sidii Ibraahim calayhi salaam ugu hoggaansan. Ilaahayna ma dayacin usradii barakaysnayd ee tadxiyada ku dhehnayd. Xooga imtixaanaa soo maray, biyihii baa ka dhammaaday, timirtii baa ka dhammaatay, waxay nuujiso male. Markii ay aragtay ilmaheedii oo rafrafanaya oo istiri naftii baa ka baxaysa, ayay iska carartay. Waa Haajaro. Waxay Soomaalidu tiraa nafbaastii bay la carartay. Bal waxay tiri waa intaasoo aada wuxuun lacalla wacasaa, meel wax laga arki karaa iyo meel dad joogaa midna ma ah. Say u ordaysay waxaa ka hor timid buur la yidhaha Asafa. Buurtii bay fuushay oo inay bal geesaha fiiriso, inay wax u gargaara ay aragto. Naftana wadnahana gacantay ku haysaayo, ilmihii tolowma naftaada ugu tegi doontaa mise wuu dhiman hortaada bay is leedahay. Markay waxba weyday bay kasoo dagaatagatay. Markaasay xagga waxay u baxday buur kale oo Marwe la yidhaah dhinaceeday u baxday. In yaroo tog oo yaroo meesha ku yeelayna markay maraysay, intay xogay yar xaydatay ayay aada u ruclaysay. Markay ka gudubto togaasna si caadi ay isaga socotaa oo sacyi ah, laakiin socod oo bobsiisa yani. Ilaa arrintaa waxay samaysay 7 goor. Marna mar way tagtaa, marna safay tagtaa. Wax kale uma socoto, cibaado kama aha, ku cibaadaysa kama ahayn. Waxay ka ahayduun yani ilmaha yar bay welwelkeeda oo is leedahay bal in wuxuun aad hesho, wuxuun gargaar. Waxay og tahayna male hadda, maa taclam ay shay. Hada huwa alislaam. Aslamat lilah, Ilahay bay isu dhiibtay. Yaqiinteeda qalbigeeda kaamil waxaa ku ah in Ilaahay uusan marnaba dayacaynin, laakiin meel looga imanayo iyo wax la siin doono ma oga. Waxayse yaqiin u haysataa arrinta tan, maadaama Ilaahay amarkiisa tanfiid ay fulinaysa uu yahay, inayna marna inayna ku hogeyn. 7 goor markii ay sidii marba dhinac u socotay ayay markii dambe istiri bal soo fiiri, kolleyba nafti hadda inay ka baxdaa laga yaabaayo, ilmihii yaraa soo fiiri. Hadday timid meeshii ilmaheedii Ismaaciil calayhi assalaam oo rafrafanaya markay u timid, ayaa gargaarkii Ilaahay u bilowday. Waa gargaar Rabbi oo bilowday oo ilaa yowmina hadaa socda oo weligiina aan dhammaanayn ilaa yowmi iddiin. Meeshii lugaha uu ku gargaraacayay, ku rafanayay ilmihii yaraa, ayaa Ilahay wuxuu ka soo burqiyey il burqanaysa oo biyo ah. Waana dhul aan weligeed biyo lagu arag, biyana ka ag soo dhowaan. Il baa meesha ka soo burqatay. Zamzam baa la yidhaha biyahaas, waa aragteen. Ha, Zamzam maxaa loogu bixiyey? Markay biyihii soo burqadeen, xog iyo infijaar bay kusoo baxeen. Waxay ka baqday inay in yar yihiinoo ay ka dhammaadaanoo waxay tihi Zamzam, Zamzam, joogso, joogso, joogso. Intay ciiddii halkan iyo halkan dhoobadii la soo oroday, waxay damcday inay celiso biyahaas. Waxay tihi hadday hadda ay intan kaa qulqulato, dib dambe biyo u heli maysid. Kolkaa nabigu wuxuu yidhi raxima Allahuma Ismaaciil, hadday noo dayn lahayd berigaa ayna Zamzam odhan lahayn, ceel ma noqoteene il dureerto oo weligeed qulqusho oo tog weyna iska noqon lahayd. Laakiin iyadii baa joojiso Zamzam zam tiri, amarkeedaa lagu socday. Wa fii riwaayatin Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay usoo diray oo iyadii buu arkay oo wuu la hadlay. Iyaduna markaa waxay aada u jeceshahay inay dad aragto, muxuun aragto u gargaara. Wuxuu yidhi dhegaysa Umma Ismaaciiley, adiga iyo wiilka kan Ilaahay idinma dayacayo. Meeshan aad arkaysaanna guri Ilaahay uu leeyahay oo cadiim ah oo Kacbe la yidhaah baa wiilkan iyo aabihii dhisi doonaan, yowm min alayaam bay dhisi doonaan. Kolkaa Ilaahay kuma dayacaye, ha sidaa ogow. Baalku ku dhuftay meesha, Zamzam baa kasoo burqaday. Barwaaqadii halkaa ka bilaabatay baa Ilaahay dad ugu keenay. Ilaan meeshaan dadku marka hore ma soo mari jirin. Dadkii safarka ahaa ee meelaha agaarka marayay unbaa waxay arkeen haad meesha dul socota. Haadduna waxay soo aadaa meeshii biyo iyo wax jiraan, oo meeshan biyo ma jirin maxay ahayd? Haddii lasoo fiiriyeyba islaantan ilmaha yar wadata aa meesha loogu yimid. Iyaduna markaa way jeceshahay wehel inay hesho. Waxay dhaheen anaguna biyaan rabnaa, ma kula wehel yeeli karnaa? Ha, Laakiin biyaha xaq kuma lihid, anaa iskale ogaada. May, waa ognahay, laakiin waa kula cabaynaa, dhib male. Zamzam bilowgiisu halkaasuu ahaa. Waa biyaha barakaysan, kumaan kunkaa sano, intay kun oo sano ay tahay Alla og, laakiin ma kala joogsanin, mana kala joogsanayso, amar Ilaahay ku socotaa. Waa aragteen hadda Kacbadii markaad aragtaan, waa Zamzam walimaa shuriba lahu. Waxaad u cabtaad leedahay. Haddaad caafimaad doonaysa waa ka helaysaa bixasbi alyaqiin. Ada yaqiintaada iyo qalbigaaga bushi iyo bakti hadduu ka buuxo waxba kuu tari maayo, laakiin qalbigaaga yaqiin haddaad u haysato in Ilaahay uu kugu siinayo waxaad doonayso, Ilahay uu kugu siinayo jala jalaaluhu. Zamzam walimaa shuriba lahu waana quud. Waxaa la isku waafaqay biyaha keligood ninkii iska caba muddo dhan inuu isaga noolaan karo oo xataa raashin u baahnaanay. Waa reer mujarab, isku day haddaad rabtiin insha Allah. Zamzam walimaa shuriba lahu. Waxaan uga jeedaa sheekada ku keenay ina almuslimiina waalmuslimaat, Umma Ismaaciil iyo Ismaaciil iyo Abu Ismaaciil Ibraahim, usro waxay ahayd muslim oo Ilahay isu dhiibtay. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad muslimad noqoto, ama Finland ku noolow, Yurub joog, Maraykan joog, qaaradda adduunka kaa joog, kulli Ilahay baa iskale dhulkan, Rabbi keliyuuna leeyahay, melikulmuluuk waaye. Adigana addoon baa tahay. Maadaama addoon Ilaahay aad tahay, waa inaad awaamirtiisa u hoggaansantaa, ama awaamirta Rabbi alcaalamiin waa inaad u hoggaansantaa. Saasaa muslim ku noqonaysa. Muslim ma noqonayo qofka wuxuu doono asaga caqligiisa waafaqsan diinta ka qaadanaya, waxaan caqligiisa waafaqsanayn ama aan duruuftiisa u sahlayn aan dan iyo muraad ka gelayn. Hada laysa muslim xaqiiqi. Muslim xaqiiqi ma noqonayo kan salaada galab galab marna iska tukado marna iska daaya. Muslim xaqiiqi ma noqonayo qofka habeenkii oo dhan munkar iyo waxaan loo joogin iyo baladan iyo waxaan fitnadan hadda timid iyo nadkan iyo jinnijaanka intuu kusoo jeedo salaadaas waxay kaga tegayso. Ayu islaamin lahu? Muslim dhaba ma noqonayo. Marka Rabbigan uu leeyahy ina almuslimiina waalmuslimaat, ina almuslimiina waalmuslimaat, u dheg raarici, ma ka mid tahay adiga? Adiga ninka aan muslim ma tahay? Adigan muslimadda muslimad ma tahay dhaba? Waalmu'miniina waalmu'minaat, iimaan kaamila laga rabaa, iimaan iyo yaqiin baa laga rabaa. Dadka Ilaahay wuu ammaanay: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Qaanitku waa mudiica, muntaha taaca, Rabbi mudiic u ah oo awaamirtiisa u hoggaansan, oon Ilaahay hadalka diiday, oo wuxuu Ilaahay amro yeelay, ama naftiisu ha ogolaato ama yaysan ogolaan, shacbiga uu la nool yahay ha ogolaadeen ama yaysan ogolaan, dhaqanka ha ka soo horjeedo ama yaysan ka soo horjeedin, marba amarka Ilaahay ma yahay waanu hoggaansama. Hada huwa alqaanit. Waalqaanitiina waalqaanitaat, gabadha muslimadda ahee muxajabada ee xijaabka xiranaysa, iyadoo weliba dhul gaalo joogta oo gaaladu iska qaaqaawan yihiin, iyadoo xijaabka xiranaysa, biniyati alqunuud ha u xidhato, inay mudiica lilaahi ay tahay. Maxaan dharkan u xidhay oo xijaabkan weyn aan u xidhay? Lianna addoon baan ahay. Haddii addoon aan ahay, maxaa yeelay? Amarkii Ilaahay baan yeelay. Oo ma Ilaahay baa amray? Haa. Oo xaggee buu igu amray? Kitaabkiisa. Oo muxuu yidhi? Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin, ila aakhiri alaayaat. Yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Waalqaanitiina waalqaanitaat. Muxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay dadkan? Waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Aan ku dadaalna inaan run sheegno, beenna inaan iska ilaalino. Beenta, dadka beenta sheega iyo beenta labadaba Ilaahay waa caay. Runta iyo dadka runta sheegana labadaba Ilaahay waa ammaanay. Wasaadiqiina, raggii runta sheegayay, wasaadiqaati, dumarkii runta sheegayay ee weligood run run uun u taagnaa. Saadiqiin, sidqi camala laga rabaa oo camalkaaga inaad ka run sheegto. Sidqi qawliya laga rabaa oo qowlkaaga aad ka run sheegto, oo weliga aadan been sheegin, weliga aadan been sheegin. Xataa haddii aad gaalada la dhaqmayso, ha odhanin gaalka been baan u sheegi karaa. Ama gaalka been uma sheegaysid. Takalam bisidq. Nabiguna uu noo dardaarmay: calaykum bisidq, sidqi ee runta ku dadaala, fa ina asidqa, runtii, Runtu, runsheegu, yahdii ila albiri, wanaag iyo daaca ayuu qofka hogaaminayaa. Wa ina albira, biriga iyo wanaagguna, yahdii ila aljanna, jannadu qofka uu hogaaminaya. Wa ina arajula, ninkii, gabadhiina waa lamide, layasduqu, runtuu sheegayaa, oo wayataxara sidqa, sidqi iyo run buu weligii ku dadaalayaa, xataa yuktaba cinda Allahi, Ilaahay agtiisa loogu qoro sidiiqa, magaca sidiiqanimada uu helo. Wa iyaakum alkadib, nebigu wuxuu yihi waxaan idinka digayaa been, fa ina alkadiba, beenta, yahdii, ama kadibku, yahdii, wuxuu u hogaaminayaa shaksiga beenta sheega u hogaaminayaa ee beenta runta ka beenta caado ka dhigta, ila alfujuur. Fujuurku waa khuruuj can taacati illah, daacada Ilaahay qofka ka baxo iyo fisqi iyo fujuur buu hogaaminaya. Wa ina arajula, ninkii, naagtiina waa lamide, la yakdibu, run buu been buu sheegayaa, wayataxara alkadib, kadib unbuu ku dadaalayaa oo had iyo goor inuu kadib sheego oo been sheego, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu beenaala yahay. Walciyaadu billah, walciyaadu, Allah naga koriyo. Ilaahay agtiisa in kadaab lagaaga qoro waa musiibo weyn waay. Marka waina alkadiba yahdi, waina alfujuura, fujuurkiina, yahdii ila annaar, naartuu qofka u hogaaminaya. Waina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Marka wasaadiqiina wasaadiqaat, runsheegii, camalkii ka run sheeg oo qowlkii ka run sheeg oo weligaa sidqa ku dadaal. Wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat. Ilahay wuxuu naga rabaa sifata sabr, inaad sabirto, raggii sabrayay iyo dumarkii sabrayay. Sabirku waa anwaac. Daacada Ilaahay inaad u hoggaansato sabir bay kaa rabtaa, oo inaad salaada u kacdo sabir bay doonaysaa, oo haddaadan sabir lahayn miyaad salaadda subax tukanaysa? Waa maya. Haddaadan sabir lahayn shanta waqti miyaad ilaalinaysaa? Waa maya. Haddaadan sabir lahayn miyaad sadaqo bixin? Maya. Sabirku wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qoraxda oo kale iftiinkiisa. Wa ina sabra wasabru diyaa. Waxaa la yidhi qoraxda kawaakibta kale iyo nujuumta kale iyo xidigaha kale tan iyo dhulka qoraxday iftiin ka qaataan. Sabirkuna saasoo kale u acmaashoo dhan u yahay baa leeyahy, oo acmaashoo dhan baa diyaa iyo iftiin ka qaadata. Salaaddii sabir bay u baahan tahay, soonkii sabir buu u baahan yahay, xijaabkii sabir buu u baahan yahay, tarbiyat alciyaal sabir bay u baahan yihiin, gurigii usradii, ninkii iyo naagtii dhaqankoodii sabir bay u baahan yihiin, masaajidkii sabir buu u baahan yahay, safka xataa marka lagu jiro sabir buu, maa fi shay, camal ma jiro ilaa sabir buu u baahan yahay. Inaad meel fadhiisato qur-aan akhrisato sabir buu u baahan yahay, inaad soonto sabir buu u baahan yahay, in markii maaragtay bayaan iyo khayr lagu jiro aada mobilka iska dayso sabir buu u baahan yahay. Kullu shay yaxtaaj ilaa sabr. Haddaadan sabirkaa lahayn macnaha waxaa weeye laa tastatiic. Walidalika nebigu wuxuu ku tilmaamay wa ina sabra diyaa. Xataa dad baa isweydiiyey, waxaa la yidhi nebigu salaada markuu ka hadlay wuxuu yidhi wasalaatu nuur wasabru diyaa. Wasalaatu nuur, oo salaada iyo sabirka labadooda yaa weyn? Ilaa nuur haddii la yidhaah, nuurku waa kan dayaxa nuur buu leeyahay, huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuura. Dee qamarka oo dayaxa ah iyo qoraxda yaa iftiin badan? Qoraxda. Qamarku wuxuu ka mid yahay tawaabicda yaryar ee qoraxda raacsan, dhulka iyo waxan oo dhan iyo qoraxday ka qaataan. Xataa dayaxu wuxuu iftiinka ka qaataa qoraxda. Marka waxaa lagu leeyahay xataa salaadu sabir bay u baahantay. Adigaa muslimka, adigaa muslimadda, markaad salaada gashid naftirkeeda sabir baad u baahan tahay, oo inaad gacmaaga laabto, oo aad cabath iyo ciyaarka ilaaliso, oo aad maaragtay khushuuc qalbigii, sabir bay kaaga baahantay. Wasaabiriina wasaabiraat, sabrun cala ataaca wa sabrun cala almacsiya, macaasidana inaad ka sabirto, oo weliba markay macaasidu mutayasirka tahay. Qof intuu macsi deydeyey waayey sabr, saabir lama dhihi karo. Laakiin macaasidii oo mutawafir ah oo meel kasta kuu joogta, oo dembi kii indhaha iyo kii dhagaha iyo kii caloosha iyo kulli shay oo mutawafir ku yahay, naftiina ay jeceshahay, aad ka celisid, fa anta saabirun, saabir baa tahay.
Waxaa sabir saddexaad baa jiro, masaa'ibta xag Ilaahay ka timaada inaad ku sabirto. Addoommada wan wanaagsan taasaa lagu yaqaana. Addoommo Ilaahay uu jecel yahay waxaa jira baa layidhi, hadday wax kasta ku dhacaan aan cidna u sheeganin. Waxaa la yidhi Sayidina Abibakrin Asidiiq baa ka mid ahaayo, aad buu u xanuunsaday. Waxaa la yidhi dhakhtar ha lagu geeyo. Wuxuu yidhi dhakhtarka wuu i arkay. Oo dhakhtar miyaa ku arkay? Haa, wuu i arkay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi innii facaalu lima uriid, wax alla waxaan doona kii sameeyaan ahay. Isagu dhakhtarku sheega waa kuma? Allah jala jalaaluh. Ayaguna dhakhtar kaley moodayaan. Macnaha wuxuu leeyahay aniga dhakhtarkaygii wuu i arkay oo waa Allah rabbulcaalamiin, wuxuuna igu yidhi addoonkaygo waxaan doona kii sameeyaan ahay, afcalu maa ashaa. Wax badan oo waxaad arkaysaa nebiga iyo zamankiisii iyo saxaabadii iyagoo ducaysan kara oo Ilaahay baryi kara oo Ilahay naga qadla iska daynaya. Waxay rabaan dhibkaasba inay ku jiraan litadxiya lidiin illah. Oo waxaa ka mid ahayd ghaswatu Tabuuk markii la aaday nebiga asxaabtiisii, saacaddii uu Ilaahay ku tilmaamay saacat alcusra, saacaddii cusrada iyo adayga lahayd. Marka Sayidina Cumar baa sheekeynaya, wuxuu yidhi waan oonnay oon, waxaan oonnay aan weligeed oo kale aanaan oomin, oo waxaad ka baqaysay buu yidhi qofku axadkeen inay maaragtay dhuntuba dilaacdo, latanqaticu raqabatuhu min alcatash. Waxaa dhici jirtay buu yidhi marka inuu ninku ratigii uu saarnaa ee xamuulka uu saarnaa intuu gowraco bereeyo, wax kale kama rabo. Geela waxa waaye waxay keedsadaan biyaha, calooshay ku keedsadaan, inuu markaa uuskiisa ka biyo miirto, biyaha uu cabo, saasuu rabay qofku samaynayaa buu. Xaaladdaas aanu ku sugannahay nebiga iyo asxaabtiisii xaaladdaa ay ku jireen, nebigu ma ducaynin, ma dhihin Ilaahu biyana sii, ilaa ay iyagu weydiistaan. Abubakar baa u yimid. Abubakar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha cawadaka fi ducaa'i khayra, ducada aad ducaysato Ilaahay khayr badan buu naga siiyahay, maad Ilaahay noo baryada xaaladan ha naga dulqaadeen. Nabiga wuxuu ku yidhi, Abubakar wuxuu ku yidhi awa tuxibu dalik, arrintan miyaa jeceshahay? Qaala nacam haa. Fadaca Allah, Ilahay buu baryay. Markiiba daruur baa timid, isla markiiba lilaahi alxamdu walminna, waxaa reerka jeyshkii oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala waa waraabiyey, miyuu ka dharjiyey. Waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat. Sifaatkaas inaanu iska baarno, sifat alkhushuuc waalkhuduuci lilah. Salaadda markaad ku jirto inaad khushuucdo oo qalbigaaga aada soo xaadiriso oo Ilaahay kula weynaado. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, qof sadaqada ku dadaala inaad noqoto. Ilaahay dadka arrintaa uma simin. Qof baa Ilaahay sadaqada iska jeclaysiiya, hadduu wax haystay, hadduusan wax haysanin, hadduu wax badan haysto, hadduu wax yar haysto, wuxuu jecel yahay hadiyo goor inuu wax sadaqaysto. Qofkaasi sifadaasuu wax ka badan. Nafta waxaa ku abuuran waxa la yidhaha bukhli iyo yacni lexjecel, inaad kala dagaalanto oo aada sadaqada badsato oo dadka mathalan khaasatan dadadkan bannaanada usoo baxay yani dibadaha aan wada joogno, waxaa iska jirta dadka gudaha waddanka ku jira inay had iyo goor telefoon usoo diraan oo maaragtay halkaas mashaqo iyo laga dareemo. Waxaa ka dareemin, waa mashaqo ha odhanin, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey wey. Khayr baad ku jirtaa inta laguu baahan yahay adigu aada wax tari karto, waxa aad tari karta tar. Telefoonka xaggaa ka imanayana ha ka caroonin, tasadaq, anfiq, bixi, Ilahay baa ku siinaya. Yuctika akthara, wax ka badan buu ku siinaya, wax ka badan ayuu Ilahay kusoo gelinaya. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat baad ka mid noqonaysa. Laakiin haddaad sadaqa badan la bixi weydo, see uga soo gelaysaa sifadan? Ma soo gelaysa. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaatna, bisha Ramadaan keliya dadka sooma, yani taasi waa farad, dadkao dhan baa wada soomee, waa inaad ka badsataa.
Waa inaad sunan ku darsataa, wasaa'imiina wasaa'imaat, si aad uga noqoto sifadaas aada uga qayb gasho. Waalxaafidiina furuujahum walxaafidaatna waa arrin muhima iyadana. Munkarka zamankan faafay ee maaragtay khabaa'idkii oo dhan caada iska noqdeen, ee munkarkii iyo zinadii iyo zunaadii ay iska dabiici noqdeen, oo shay dabiici oo dadkao dhan iska daawada noqdeen, inaa adigu aada iska ilaaliso oo farjigaaga xaaraan ka dhowrto ayaa Ilaahay kaa doonaya. Waalxaafidiina furuujahum, raggii furuujtooda ilaalinayay, can ilxaraami ka ilaalinayay, waalxaafidaat, kuwii haweenkii iyaguna furuujtooda xaaraan ka ilaalinayay. Waaddaakiriina Allaha kathiiran, kuwa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalayay in badan, Rabbigood xusayay, iyo wadaakiraat, kuwa Ilaahay xusayay. Waxaa lagaa doonayaa, ayatuha almuslima, inaad daakira lilaahi aada noqotid oo had iyo goor dikriga Ilaahay ku dadaashay, oo salawaadka iyo salaada marka laga baxo, Sayidina Moxamed sal alla alay slam rasuulka wuxuu ka baxay gurigiisa ayuu bacda salaati alfajri wuxuu ka tegey zawjadiisii Juwayriya oo salligeeda masallaheeda fadhida, oo waxay ku tirsanaysaa tusbax may haysanin, binnawa, lafaha timirta, timirta lafteeda ayay ku tirsanaysaa oy dikriga ku tirsanaysaa. Marka wuxuu u soo ku soo noqday barqadii ayuu wuxuu ku soo noqday iyadoo meesheedii fadhida, oo wuxuu yidhi: "Maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha?" Ma sidii unbaad u fadhidaa aan saakadii hore salaaddii subax kaa tegey baad meeshii baad sidii dikriga Ilaahay u fadhidaa? Markaasay tidhi: "Nacam, haa, meeshii sidii baan u fadhiyaa." Markaa Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin low wusinat bima qultu mundu alyowm lawasanathunna." Adiga bacdigaa afar kelimadood ayaan saddex gooroon idhi, saddex goor keliya ayaan idhi. Waxa alla waxaad maanta oo dhan akhriyeysay intaad fadhiday, haddii loo miisaamo, miisaan la saaro, waa ka miisaan badan tahay tan aniga aan idhi baa ka miisaan badan. Marka wuxuu baray subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Waa afar kelimadood. Subxaana Allahi wabixamdihi waa hal kelimo, cadada khalqihi waa laba kelimo, waridaa nafsihi waa ta saddexaad, wazinata carshihi waa ta afaraad, wamidaada kalimaatihina waa ta afraad waay. Haa, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih. Afartaa kelimadood ayaan saddex goor akhriyey. Taniya subaxii intaad akhriyeysay ayaa intaasaa ka miisaan badan buy. Marka Nebigu ma lahayn waktigaa isku dheeraysay, maxaad saa u yeeshay, ee wuxuu mukaafo u siiyey, yani maadaama ay dadaashay oo dikriga Ilahay u dadaashay, ayuu wuxuu baray yani waxyaalahan sahalka ah ee ajirka badan lagu heli karo. Tawfiiqda Allahna waafajiye, walaalayaal. Intaas oo dhan oo sifooyina Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey, wuxuu yidhi fi lakhiir: "Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa sifooyinkaas ku sifoobay Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfira, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, ajir aada u weyn. Allah naga dhigo dadkaas. Marka awalan wa qabla kulli shay, Rabbigeen aan baranno, Ilaahayna abuuray anagoon jirin, koonkana abuuray. Huwa rabu alcaalamiin, huwa almaliku Allah weeyaan, jala jalaaluhu, laa shariika lahu walaa nidda lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiib ma leh, saaxiibo ma leh, bimacnaa zawja Ilaahay ma yeelanin, Ilaahay caruur ma yeelanin. Ilahay waa ka nasahan yahay. Dadka ayaa caruur iyo naage iyo ilmo iyo waxaas u baahda oo makhluuqaad oo Ilaahay abuuray. Ilaahay inuu ka nasahan yahay buu noo sheegay subxaanahu wa tacaala can dalika culuwan kabiiran ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqaaluu", gaaladii waxay dhaheen, "ittakhada araxmaanu", wuxuu yeeshay raxmaankii Alla ahaa, "waladan", wiil buu yeeshay. "Laqad ji'tum shay-an iddan", arrin aada u weyn oo culus baad la timaadeen. Oo arrintaa iyada ah buurihii ayaa la burburi gaadhay, oo dhulkii baa la dildilaaci gaadhay, oo cirkii baa dhulkii cirkii baa dildilaaci gaadhay, oo dhulkii baa dumi gaadhay, oo buurihii baa burburi gaadhay. Kelimaddaa foolxumadeeda weyninka ay la eg tahay, an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Marka caqiidadeenna saxda inaan ogaano, in laa ilaaha ila Allahu aan baranno, in dadkan maalan hadda aada la joogtaan Asalkoodu kiristanka, hadda waaba ka tageen kiristanka u malaynaya oo iska daayeene, asalkoodu kiristanka yahay, diinta ay kiristanka lagu leeyahay ee waa masiixiyada ay leeyihiin, waxaan raacsannahay Masiix, Masiix ibnu Maryama beri buu ka yahay. Masiix ibnu Maryam, waxaa ibnu Maryam maxaa loo yidhi? Maryamaa dhashay. Maryama maxay dhashay? Wiil bay dhashay, Ciise la yidhaha, calayhi salaam, calayhim assalaam. Wiilkaas aabba ma laha, ma lahayn. Oo aabba la-aan see ku samaysmay? In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waa qaadir. Soo Ilaahay Aadamba aabba iyo hooye la-aan ma samaynin. Weligeed waa iska soo socotay, nin iyo naag kulmay unbaa wax laga abuuri jiray, waa iska soo socotay. Ilaahay wuxuu mashii'adiisii ku dhacday inuu Maryamo wiil siiyo aan aabba lahayn. Imtixaan adduunka o dhan lagu imtixaanayay, aayadna Ilaahay waa ka dhigay, walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina. Gabadhaasina sheekadeeda Maryama calayhi salaam gabadh cajaa'ib lay ahayoo, hooyadeed baa qof barakaysanahay. Hooyadeed baa markay uur yeelatay, iyadoon ogeyn waxay dhalayso, baa waxay tihi: Ilaahayow, ilmaha uurkayga ku jira adaan ku siiyey, aniga shaqo kuma lihi, adaa iskale. Khidmada diintaada iyo Baytulmaqdis ayuu muxarar u noqon doonaa, anigu waxba u dirsan maayo. Gabadh bay noqotay, way yaabtay, wiil bay moodaysay mogta. Waxay tihi: Rabbi innii wadactuhaa unthaa, gabadh baan dhalay oo gabadh bay noqotay, arrintii aan ku niyooday, laakiin nadarkaygii ka noqon maayo, adiga unbaa iskale gabadhanna, gabadhan adaa iskale. Walaysa dakaru kalunthaa, isku mid ma aho dee khidmadii aan ka rabay iyo sida aan islaha kolleyba noqon mayso, waa gabadhe, laakiin adiga unbaa iskale haddana. Wa innii samaytuhaa Maryam, Maryam baan ku magacaabay, magaceeda Maryam baa la yidhaha. Wa innii anigu uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim, waxaan kaa magangelinayaa Ilaahayow iyada iyo waxay dhashaba shaydaanka inaad ka magangeliso ayaan kaa baryaya oon kaa magangelinaya. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mawluud dhashoo bani aadama ma jiro ilaa shaydaanku uu gujiyaa mar alla markuu caloosha hooyadiis ka soo baxo, ilaa Maryam iyo duriyadeeda ma ogiyo, oo ducadaas Ilaahay ka aqbalay. Maryam sidii bay u dhalatay, way qaado masaajidkay geysay, waxay tihi: waa taas, Ilaahay baan siiyey gabadhaas, dadkiini masjidka joogayo waa kaa korsada. Waa isku khilaafeenoo khilaaf kale meehe, anaa qaadanay anaa qaadan baa laisku qabsadayoo waa loo qoriyo tuurtayoo waxaa helay Zakariya calayhi salaam inuu isagu kafaalo qaado. Zakariyana mixraabkuu dhigay, guri ma geyn, mixraabka masjidkuu dhigay. Gabadh barakaysan bay ahayd, iyadoo yarba jannada thimaar looga keenaa, midhaha waktiga qaboobaha la helo, aan qaboobaha moogiye kuleelaha aan la helin ayaa waqtiga kuleelaha la helay. Midhihii waqtiga waxaa jirta mogtahay washitaa, fawaakihi ama fruit waxaa jira waqtiga qaboobaha un la helo, waqtiga kulul aan la helin, iyo kuwa waqtiga kululha aan la helin, kuwa la helo oo qaboobaha aan la helin. Iyada cagsiyaa ayuu ku arkaa markuu soo galo, yaa Maryam annaa laki hada, waxaan xageed ka keentay? Huwa min cindi illah bay ku tiraa, Ilaahay agtiisa ka yimaada. Ina Allaha ilahay yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Zakariya waa meesha uu ka waana qaatay, uu yidhi mar haddiiba arrintu ay sidan tahay, haddana waa nebi Zakariya, waa nebi. Wamaca dalika markuu aayaddan arkay waa ka yidhi: anigana maan Ilaahay weydiisto, anigu da' baan noqday, naagtayduna waa ma dhaleen, wax ma dhasho, labadeennuna waa gabownay, laakiin ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, maan Ilaahay wiil weydiisan. Wiil buu Ilahay weydiistay, Yaxyaa la siiyey isagana. Maryamo weligeed waa iska joogtay, mana guursanayso, leanna masaajidka iska leh muxarara, masjidka iska leh. Way baxday inay soo xaajo gudato, malak Jibriil baa loo soo diray, Jibriil baa la kulmay, way cabsatay, waxay is tiri: ninkan armow faraxumeeya, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, haddaa Ilahay ka baqayso iga fogow. Wuxuu yidhi: anigu saad mooday miihi, anigu rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, waxaana la ii soo diray inaan wiil kuugu bishaareeyo oon ku siiyo. Oo see wiil ku dhali karaa, mana guursanin, naag xun oo meelaha kale aadayna miihi, see wiil ku heli karaa? Wuxuu yidhi: kadalika qaala, saa un buu Rabbi yidhi, Allah baa yidhi in aad ilmo qaado adigoo nin arkin, wa huwa calaya hayin. Ilaahayna wuxuu yidhi arrintaas ani waa ii fududahay, walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmata. Isla markii uur bay qaaday, waxaa leeyahay isla markii uurka weynaa, isla markiiba bay dhashayba intayna gurigii u hoyan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadka qaarkana waxay leeyahay maya, sidii uurkii caadiga ahayd Bay soo martay. Laakiin waa adugu qasas hore oo dadkii hore reer Bani Israiil ka sheekaysta waa lana yiriye. Qur-aanku isagu waxaa tafaasiisha ma sii gelin. In ay uur qaaday oo markay uur qaaday ay dhashay oo meel cidla intay ku dhashay oo iyadoo ilmaheedii wadata, intayna ilmihiiba soo kaxayn, oo markii aragtay inay ilmo dhashay ayay aad iyo aad u naxday, oo reer waxay dee dadkii ay joogtay iyo awliyadii iyo ambiyadii iyo dadka saalixiinta ah iyo waxay ka baqday inay waxun ku tuumaan oo ay dhahaan waxun bay samaysay. Marka waxay tiri: "Alla mashallaytadaydii haddaan beri hore iska dhiman lahaa, yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya." Wax la iska iloobay oo zaman hore intuu dhintay la iloobay, maxaan u noqon waaye? Marka waa lala hadlo, waxaa la yidhaha: "Cabsanin, biyahana iska cab, timirtanna rutabkanna iska cun, reerkiina tag. Haddaad tagtana adigu ha jawaabine, waan soomanahay dheh." Soonkooda waxay ka soomi jireen siday hadalka uga cuntada uga soomaan, hadalkan way ka soomi jireen. Haddii lagula hadlo waxaa tiraa soomanahay, qof soomanna lalama hadlo. Iyadoo ilmihii wadatay reerkii u tagtay, waxaa la yidhi markiiba, isla markiiba waxaa iyaga usoo degdegtay inay naag xun tahay oo ilmahan ilmo garac yihiin. Ka bacdi waxay dhaheen: "Yaa ukhta Haaruun, ma kaana abuuka imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya." Yani aabbaha nin xun xumaata lagu ogaa ma ahayn, hooyadaana qof oo ma garanaysaa yani faasiqado faajirad maysan ahaynoo yani naagaha xun maynan hooyadaa ka mid ahayne, xaggee waxaan ka keentay? Fa ashaarat ilay. Marka waxay tiri anu mayna hadline, fartay ku fiiqday ilmo yar. Markaas ilmaha yar, ilmo yaroo hadda dhashay, maxaa noogu xawilaysaa? Miyuu hadli karaa? Waa iska aamustay iyadu. Allah jala jalaaluhu biqudratihi ilmihii yaraa ee Ciise ahaa calayhi salaam ayuu Ilaahay ka hadalsiiyey. Waqti la hadlana lama gaarin, hadduuba dhashay, laakiin Ilaahay soo doonuu yeelayaa. Wuu hadlay. Uu ku hadlayna waxay ahayd: "Innii cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay." Wardadii ogaada, yaa ayuha alkristan, ogaada, Ciise hadalkii ugu horreeyey, kelimadii ugu horreysay uu dhawaaqay, "Addoon Ilaahay baan ahay." Wiil Ilaahay baan ahay ma dhihin, ilaah baan ahay sidaad leedihiinna ma odhan. Wuxuu yidhi: "Innii cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu ii siiyey. Wajacalanii nebiyan buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay. Aynamaa kuntu, meel kastoo joogo. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay Rabbigay, bisalaati wazakaati, sala iyo zaka ayuu ii dardaarmay, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wabaran buu iga dhigay biwaalidatii." Waalidaya ma dhihin, laba waalid ma leh, hooyo un buu leeyahay. Waalidadayda inaan baari u noqdona wuu ii dardaarmay oo uu iga dhigay. Wabaran biwaalid walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan igama dhigin. Waasalaamu calaya, aniga salaan dushayda ha ahaato, yowma welidta, maalinta aan dhasho, wa yowma amuutu, maalintaan dhiman doono. Ma ilaah baa dhinta? Ilaah ma dhinte, wiil ilaahna ma dhinte. Waan dhiman doonaa, yani maalintaan dhiman doono. Wa yowma ubcathu xayan, maalinta dib la iisoo saari doono. Ilaahay wuxuu yidhi Ciise ha laidiin sheegi waa kaa. Sidii buu ku dhashay, sidii buu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ku weyneeyey. Markuu weynaadayna waxyi u waxyooday, Injiil buu kusoo dejiyey. Waa rasuulullah. Waxa weeyaan wuxuu ahaa ululcasmi min arusul, shanta rusul ee Ilaahay ugu jecel yahay ee nebiyada oo dhan ka wada fadli badan ayuu ka mid ahaa. Ilaahay zaahid buu ka dhigay, adduun ma yeelanin, guri ma yeelanin, gabadh ma guursanin, wax geed ma yeelan, wax alla wuxuu lahaa male, ma cindahu ay shay, wax ka maqnaana male. Wuu saasuu ku faraxsanaa. Gurigiisu wuxuu ahaa meeshii habeen uu ugu soo galo ayuu guri u ahayd, guri kale ma lahayn. Wax adduunka uu ka mulkiyeyba waxaa la yidhi uu ka yeeshay waxay ahayd bakeeri biyo lagu cabo, maqraf biyo lagu cabo iyo makhade lagu seexo. Labadiina wuxuu arkay maalin nin wuxuu arkay dhudhunkiisa ku seexday, maalinna wuxuu arkay nin sacabihiisa biyo ku cabay. Labadiina waa iska sadaqaystay. Adduunyaba intaasuu ka yeeshay, intiina waa iska sadaqaystay, wax kaleba ma yeelanin. In huwa ilaa cabdun ancamna caleyh ba haddana Ilahay leeyahy, addoon aanu u nicmaynay waay. Marka waxaan arrintaa uga jeedaa, waaxid min alikhwa igu baraarujiyey oo yidhi arrintaas dadka ha looga digo. Maxaa yeele gaaladani iyagoo laga yaaba inay mulxidiin u badan yihiin, haddana inay Christian faafiyaan baa laga yaaba, oo idin yimaadaan baa laga yaaba, oo ay marka waa inaad caqiidadiina aad taqaanaan. Allah jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad. Sheekada Ciise Iyo hooyadiisna taas ayay ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala qaadir weey, suu doono wax u sideedaba. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hadday ogaan lahaayeen shirkigan kumayna dhaceen, leanna waxay leeyihin see u dhali kartaa bila ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ya akhi, Ilahay hadduu doono dhagax buu kasoo kii dhagax ka soo saaray hal dhan hal geela iyo ilmaheedii dhagax soo kii ka soo saaray ma aha fii qisati Thamuud wa qowmi Saalix. Ilahay hadduu doono ilmahan dhagax buu ka soo saari karaa, meeshuu doonuu ka keeni karaa. Khaaliqun ala, qaadirun calaa kulli shay, khaaliqun muxiitun bikulli shay. Marka inaan tawxiidka ku dadaalno, ilmaheennana aan barno laa ilaaha ila Allah, carabkeenna aan u badino ayaa lanaga doonayaa, oo adduunkana aan ku noolaano kuna dhimanno, aakhirana Ilahay nagu soo bactiyo. Salaadan aan ku dadaalno, xijaabkan aan ku dadaalno, ilmaha tarbiyadooda aan ku dadaalno, dacwadii diinta Ilahay fidinteedana aan ku dadaalno. Waa la iska rabaa inaan diinta Ilahay fidino. Oo hadda waa aniga idiin sheegay, anigana ani naftirkayga waan arkay, qolooyinka badanna waa aragteen, rag iyo dumar baatil faafinaya. Oo adiga muslim baa tahay, muslimad baa tahay, adna khayrka maad faafisid, oo laa ilaaha ila Allah maad faafisid, oo meel kasta ka sheegtid, oo dadka diinta Ilahay ugu baaqdid. Taasaa badbaada ay ku jirtaa. Allahna waafajiya insha Allahu tacaala. Marka aan sidaa ku dadaalno, haddii Ilahay yidhaah, diinta iyo dacwada aan ku dadaalno, zawjka iyo daacadiisana aan ku dadaalno. Waa arrin had iyo goor aan ka dardaarmo weeye. Ma aha macnaheeda inay yani gardarrada inta badan haweenka uun la siinayo, ma aha. Rag badan oo iska khariban way iska jiraan, oo yani iyo dumar aada u fiicanna way iska jiraan, laakiin meeshaan mar haddii la yimid dhibaato weyn baa ka dhacday. Qiwaamat arajul baa la lumiyey. Gaaladii baa yiri meeshii laisu talin jiray oo maaragtay raggu ay madaxda ahaan jireen waa laga yimid. Meeshaan adigaa madaxa war saasaa loo sheegay, laakiin arrintaasi diintaaday dhaawac u tahay, iska ilaali, diintaaday dhaawac u tahay. Adigu waxaad zawj haddii Alla ku siiyey, zawjkaaga madax buu ku yahay, Ilaah baa ka dhigay. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu yihi walilrijaali calayhina daraja. Xuquuqdii labada marka laga soo hadlay ayuu haddana Ilahi wuxuu yihi walilrijaali, raggu waxay leeyihiin, calayhina, haweenka dushooda ay ku leeyihiin daraja. Daraja Ilahay ka sarraysiiyey, waa lagaa sarraysiiyey, waa min Allah caza wajal. Maxaa u diidaysaa adiga? Soo inuu Ilahay raalli ka noqdo ma rabtid? Soo inuu jannada ku geeyo ma doonaysid? Soo in xuurulciin lagaa dhigay soo ma doonaysid? Mar hadda taa doonaysid, waa inaad aada Ilaahay raalli ka noqotaa. Ilaahay wuxuu kaaga raalli noqonayaa zawjkaaga inaad mutiicu noqoto oo raadiye aada noqoto. Soomaalida raalliya dhahaan billaam, wa huwa raadiya bidaad, raadiya turdi zawjaha wa tarda canhu. Zawjkeedana way raalligelin, isagana iyaduna raalli weeye, fii kulli shayin raalli weeyaan. Taasaa lagaa doonayaa. Jannadana waad gelaysaa, weliba albaabkaa doontaad ka gelaysaa. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shanteeda hadday qofka muslimadda ay tukato, bisheedana ay soonto, farjigeedana xaaraan ka dhowrto, zawjkeedana ay ateecdo, albaabka ay doonaysay jannada ka gelaysaa buui. Kay rabto iyada, adiga ninka kaa rabtid ma gelaysid. Haddaad maaragtay soonka u badnayd, albaabka soonka ka gelaysaa. Salaadaad haddayba kan salaadaad ka gelaysaa, laakiin iyada kay doontay ka gelaysaa. Hadihi maziya iyo fadli iyo darajo Ilaahay dheer oo siiyey waa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna aan ku dadaalno, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Nas'al Allah an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal, waan yastura cuyuubana, waan yakfira dunuubana, waan yuslixa axwaalana, waan yudkhilana aljana wayunajinana min annar. Allahuma aslix lana fi duriyaatina, waaslix lana fi nisaa'ina, waaslix lana fi azwaajina wazawjaatina, wajcalna min cibaadika alsaalixiin almuflixiin almunjixiin, inaka cala kuli shayin qadiir وبالإجابة جدير. اللهم اغفر لنا، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اكشف الضر عن كل مكروب، اللهم اكشف الضر عن كل مكروب، اللهم اكشف الضر عن كل مكروب. اللهم أصلح الأولاد والذريات، اللهم أصلح الذريات يا رب العالمين، واغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على النبي سيدنا محمد.
Sheekh, xoogaa Qur-aanka Aal Cimraan. Maryama. Waadi 10 daqiiqo bal maqradaas.
Adigu baana dedejinaya kolkii horebe, waqtiga jira miya? Qisat Maryam calayhi salaam ay wala suurat Maryam calayhi salaam.
Ay suura hal maqrab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الرفيع الأمين، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهد. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.